U maleeyaan meeshaan Baro Yurubaa la dhahaa, annagana inaan been sheegayno waa la ogyahay.
Waa ogyahay.
Haddaa dhahdid hadda adiga colorkan guduud soomahan, madoobaa u arkaa. Haddaa dhahdid colorkan waa madow, Yurub ma lagu waalayo? Ma hubtaa aa lagu leeyahay. Haa, ninkaas shilaabo colorka guduudka madowbu u yaqaana aa lagu leeyahay. Meeshaan la isma waala. Soomaaliya lagu leeyahay, war adigu waa waalantaa, colorkan guduudka maa madow dhehe. Waxaa lagu leeyahay ninkaa waxaa macquula colorkan guduudka inuu madow u arko asaga. Meesha annaga waxaa noo sheegayo guduud in asiga madow u sheegayaan camal, ma fahamta? Kuwa ma arkino. Aniga waxyaalihii Yurub igula yaab badnaa waxa waaye kuwa inta sharci loo diiday, intay iswaalaan oo dhalooyin jijibshaan sharci loo siiyo, waxaa loo diraa dhakhtar. Dhakhtarkiya warqad wuxuu soo siinaa, ninkaa waa waalan yahay.
Saasa sharci lagu siinaa.
Meeshaa legend, meesha waa laisku dheedheelaa, meesha waa laiswaalaa, ma fahmi burcido meeshaan qurbaha dadkaan fiiri, dadki intay daa'ir isku dhiibeen ee xataa qaarkood waxay u dhaqmayaan ayadoo 40 30 jirto, ama ninkaasoo 40 30 jir wuxuu u dhaqmaa 12 sano jir camal, sababtoo wuxuu qabatima da'dii yartaheeduu sheegta moogta. Marka anigu waxaan aad ula yaabaa qofka markuu inta imaado, inta sharci hela, tarax taraxa, ama ilmaha wadankan ku dhashay oo maaragtay say walaahiga ama ku korkoray oo niyo sharci rafaad u marin, dhib soo arkay oo qiyaaliga ku nool oo gangsterka iska dhigaya. Markaa arka aniga waa yaab saana u fiirin. Waxaan dhahaa, haddaa ogaa lahaydeen privilegeka aad tihiin ama sidaa u nasiibka badan tihiin, macnaha xataa saan waxaan ku dhaqmi lahayn camalno. War anaga saaxib raggeena soo tahriibay, ninkay u toosta Ilaah u toosiyay. Ragga qaar saaxib 5 sano, 6 sano, 7 sano ay ku qaadataa inay sharci helaan.
Wallahi bilciido dhibaato.
Burcidu waana ogtaa, si walbaad karti u leedahay, hadday sharci la'aan kugu dhacdo saaxib maxaa wax qabsataa? Maskaxdaa ku fadhisa beeniyo.
Wallahi bilciido dhibaato waaye sax waa halka Ma fahmayaan.
Come on, man. Ragga qaarna way imaadeen, tarax taraxa looga dhigay, balwaday bilaabaan, xashiishu cabaa, dhaluu gacan ku hays. Dadkaas marka ark anigu waa la yaaba, dhaniyo waa marka aan kuleeyahay saaxib, micnaha waqtigii oo nin ragga gacmo qabtaa nacas u niikina marka lagu leeyahay saa camal waa Yurubtana.
Burcido
Markaa u fiirsata saaxiibo, ragga wax galoo dhan bilowga hore wax ma helaan. Yani waxa isdhaad gaaladan psychology ahaan may wax barteen, mid digsi ku aqliya leh sharci siinayanba meel u soconba.
War ragga burcido isla soo galnay, Ilaahay baa iga sarreeya maanta. Burcido ragga isla soo galnay, sigaar dhiigu wadadu taagan yahay, qadar intuu isoo wuxuu leeyahay sigaar dhiiga. Burcido afkaa la duubana, gangster la iska dhigaa. Burcido 12 sana Yurub la jooga burcido, haye.
That's what I'm saying, brother.
Dhibaato way burcido. Meeqa sano? 8 sana burcido sharci la'aan ahaa aniga. 8 sano Yurub Jarmal.
Damn.
8 sano walaa sharci la'aan ahaa baan ku dhihi.
War burcidu isku history aan nahay.
8 sano burcido sharci la'aan ma u joojinin, sharci ma isdareensiinin. Sababta halkan u imaaday baan xasuusanaya oon garanaya, si toos aan u garanaya burcido.
Okay, meeshaasaan ka soo galaa marka. Niyo Jarmalka ani horta waa iska diida markaa imaanaya inaa iska dhiibo. Xitaa gabar saaxiibtaa joogta markaa Uganda ka imaanaya, gabaraa shukaansi jiraa Germany joogta oo xitaa i dhahday sharci anaa noo haya, intay u orday. Xilligaasna Jarmalku hadda sharci ma bixinaynba. Mogtaa Jarmalku inuu sharci bixiyo hadda dhow bilaabo, mogta?
Waa runta.
17kii meelahaas, 18kii horaantiisii, 17kii uu bilaabo, ma fahanta adi?
17-ku wixii ka dambeeyey weli 17-ku aad buu u xumaa burcidu.
Haa, laakiin xilliga aniga aan soo marayay wiilal waxaan ku mara 5 sano, 4 sano, 6 sano joogo, xitaa interview marinba qaarkood.
Waaya.
Marka ani waxaan dhahaa saaxib iska noolaa, mar waa ka tegay. Laakiin waxaa ogaada burcidow, wadan haddii sida Maraykan camal loogu noolaa karo waa Germany. Dadkana daawanaya inaa uga faa'iideeyaa rabaa. Rag dadka qaar ma oga burcidow. Aniga horta nin Yurub wadamo badan soo maraa ah. Jarmalka adoo sharci leh adaa jooga, haddaan been sheega hala ee qabto. Ausweiska markaa haysatid, laysan waa qaadan kartaa, guriyaa ijaaro kartaa, waa shaqaysan kartaa. Hadda in la joojiye maaqaa. Xilligii hore Ausweiska xitaa waxbaa lagu daynsan karay, ilmuhu taleefanay ku qaadan jireen. Ani ciyaal badan oo inta waxaa imaaday taleefano inta kasoo qaateen Germany iyo dhar iyo wax walbo aan bixin oo ayagoo sharci la'aan inta iigu imaadaa, kaamam iskula jira Talyaaniga.
Ausweiska waa calaamad iga saaranta guduud ah. Aan fatara aan kusoo qaadanaya keliya waxaa laga qadarinaya shaqada anigu aan hayo bas iyo xilliga.
You see what I'm saying? So aan aadna marka Finland iyo Jarmalka isla barbardhigaynaa. Finland, Sacuudi Carabiya haddaa joogta maxaa u baahan tahay?
Haddii aan joogo.
Sacuudi Carabiya haddaa joogta maxaa u baahan tahay? Kafiil camal noo, qof oo mukulaal madow camal kaa noqdo.
Haa, oo wakiil kaa noqdo.
Wakiil. Finland saas camal waa markaa sharci la'aanta. Cid iiga sheekaynaysa mala. Waxaana ma la yiri ani cilmi dhagoodii Soomaalidu ka sheekeeyaan. Kaarbangi ma fura kartid burciidow. Intaad tagtid meel kaarbangi ma furanaysid adoo 2000, 2500, 3000 xataa laga yaaba inaad shaqaynaysid. Kaarbangi ma fura kartid, guri ma ijaaro kartid, laysin warkiisaba da. Afar nambara u baahan taha sharci markaa qaadataa, waxaasoo dhan samayn kartaa.
Burcidu dhibaato waay, Jarmaltaas ma aha fiisa qaadana adoo sharci
Come on, bro. Marka dadka qaar ma oga. Ani haddaa oo Jarmalka aa ogaalahay fursadaas inay ka jirto oo macnaha kowdii hore, bro, aniga lacagaa soo doonta, sharci kii Soomaaliya ii tiirsan. Ani sharci bis haddaa u baahan, sharci ma lagu kaadinaa? Sharciyaa lagu safri karin, muxuu galaa aada lacag u haysa dadka maa shaxaade.
Wallahi Burcidu raggeedaa tahay, ragga Jarmal ka faa'iidaysan lahaa waa adiga.
Bro, laakiin waxaasoo dhan gadaalaa ka ogaada markii dambe, no. Haddaa markii hore ogaalaha informationkaas, bro, mar hore aniga macnaha wadan kaleba ma aadi lahayn ba. Baasha lacagay ka taqaantaa niyo. Anuu haddaa gaarigayga ka wato, gurina deganaa, fucking moneyna samaynayo, sharci Ilaaha u qabaa, saa u shaqaynaysid waa lagu siinaa marka dambe.
Burcidu haa, laf qalal maxay taraya oo jeeb ku wata, wax ay taraysa malaha.
War aniga mid waxaan arkay Fiila markaa joogaano sharci la'aan oo shaqaynayo, mid sharci le sheekadan dhowr mar inaan ka sheekeya umalaynaa, mid saaxiibkii aroosaya lacag u keenayo. So gayga wuxuu yidhi, nin haddaa 2000 haysa lahay, Ethiopian aadi lahaa, waa baashaali lahaa.
Laba bal fiir wuxuu ku fikiray 2000.
Anigana 1300aan 10 days ku sameeyey Finland. Risiidaan haysta ani, qaamuuskay been lagama hela. 10 days aan 1300aan sameeyey, boqolaa la iga gooyey, 1200aa caadi iigu soo dhacday. Ma faham? Ninkii saana u fiiriyay, waxaan dhahay, ninka saas dhahayna waa citizen, burcido guduudkii wataa. War waxaan dhahay, adiga micnaa kun bisaa? Ha wallahi, 2000 haddaa ilaa Etoobiya aadi lahaa, waa soo baashaalay. Sababtuu saasuu dhahay mataqaantaa? Kaamuu soo galay, sharciyuu qaatay, 3 sano ilaa 4 sano waa la caawinaya. Iskuul xuna wuxuu aaday, beri iskuula la dhahayo oo dugsiga hoose camala oo dadka waaweyn oo ay ceyrta ku qaataan. Kiiyuu soo dhameeyey, shahaadadiiyuu keenay, citizen lagu siiyey. Weligii shaqa ma aadin, caawinaadiyaa ka dhamaatay. Dowladdu waxay dhahday, maadaama ninkaan wadankii sharci kule yuusan dhiman, haska noolaada, gurigaa laga bixiyaa 350 miya wax saas camalna wuu qaataa.
Waaye.
350 konton miyay ahayd mise waxaas camal, tariinkii waaye oo iyo tigidka baska iyo tariinka lagu raacayo. 100 camal hadduu wadankiisi u dira, maxaa uu harayo? Wuxuu cuna le u harayso. Laakiin ninkaas maskaxduu ka wasan yahay. Hadduu shaqo tegi lahay, baro, waxa uu sheegaya isbuuc ka yar uu samayn lahay, ma faham?
Male aaway aqliga, aaway Burcidow, ma garanayaan.
Wuxuu kuleeyahay markaad aadi maa shaqaysatid niyo, anugu haddaan shaqaysto gurigaan soo shalaa iga bixiya 800 waaye. So anugu haddaan shaqo aado gurigaasoo 800 ma bixinayo, maxaa soo harayo? 2000aan ku shaqeeyaba dheh, 1200aa soo harayso. 1200 anugu hadda marka ayaga waxay qaataan inta oodan caawinaadu kaa dhammaan oo hadhow ninkaas ka noolaan dhaho, lacag 800 ay qaataan qofka markii sharci la siiyo xagga.
Waaye.
800 ish wax saas camalano, oo 400 iyo waxna keelaa laga xaraystaa, lacag 300 camalna dowladdaa ka imaanaysano. Ma raba inaan nambarka qalda, laakiin 800 wax saas camal, isku celcelis camal. So wuxuu ku leeyahay, niyo, anugu hadda 800aan fadhiga ku qaataa, haddaan shaqo aado guri 800 ka bixiyo, lacag kale i gasho, 1200aa iisoo haray, 800aan fadhi ku qaataahe, maxaa aniga isku daalina? War adiga markaa singaltaa guri 800 maxaa ku dejinaya? Macduur maata ma adiga saaxiibka guri isla ijaaratiin?
Burcidu bal nooca loo fikiraya fiir, Burcidu.
War dadkan xoola dhaqato waay Soomaalida niyo, wallahi bilaahi, Soomaalida niyo hadday fikir lahaa mar horaa wax la wada qabsan lahaa. Fiiri, qowmiyadda saddexaad oo ugu badan waay Finland, Soomaalidu Raashiyaanka iyo kuwo kalaa ka badan, waana qowmiyadda ugu liidata xitaa.
Wallahi. Jarmalka waa ta saddexaad.
Itäkeskuska meesha ay degan yihiin oo businessku u furan yahay, dowladdaa sii kabta. Meeshaan cultural camal ay u furantahay kuleeyihiin, dowladdaa lacag sii siisa. War dadkaan dad dhinto waaye niyo, iga dhaaf saaxiibkeyga.
Wallahi Burcidu xaqiiqata baa ka hadasha, Burcidu wax
Aniga ma dadka anigu hadda fiir, waxaana saas ugu doobi karaa kuu sheegaa. Aniga bro, meeshaan inta dadaana fiirsana waa la yaqaana, 45 kaamaa soo maray. War weligii qof bini aadana ma xumeen, brother, yaa saas u hadli kara niyo? Anu waxaan raba u sheegi karaa waxay tahay, cidaa lugooye male, cidaa wax ka dhaca male, cid ma qiyaanin, cid ma xasdin. Inta qof waa kaam isla soo maray, qofka caawi kara waa caawiye, qofkaan caawi karin banaankaasaa ka maray. Anuu da'deeda ma qarin, qabiilkeyga ma qarin, magaceyga ma bedelin, baasaboorka Soomaaliya magacii igu qornaa igu qoran, sharciyadeeda iyo da'diiniyo.
Ee Soomaaliya.
Ciyaalka xunka oo qabiilada caynayana, ana haddii la igu fasaxo, ayaga dhan waa la ogyahay, Yurub waa joogtaa, qabiilo kale lagu dhiiban yahay. Ani intaan qaadaan dowladda u geynaaniyo aan le ninkaa qabiilkaanu isku dhiiba, qabiilkaana wuu caynooya. Haddaa ugu talagalo Soomaali inay wax isku aqoonsataa la diidaa ma ahna, Burciido. Come on, man. Ciyaalka dhaha laandheera asaana, qabiilo yareeray ku wada dhiiban yihiin, waa la wada yaqaana. Haddii la keeno oo dowladda loo geeyo oo ninkaa qabiilkaanuu sheegtay, waana kanaa dadku sharciga ku helo uu liidooyaa, baro tunkaa lagu dhagaa wallahi. Waana la ogyahay waddan walba waxaa qoran, haddaa wax beena noo sheegto, noo saxiix, sharcigan waa kaa ceshanaynaa berri.
Haddaa been noo sheegto, haa.
Haddaa been noo sheegto, waxaa noo sheegta ay been noqdaan, sharciga waa lagaa celinaa, qof walba saxiixa markii oo interviewga la maraa.
Reality wey.
Come on, man. War wallahi aniga wax badanaa xeerinaa Soomaaliya, tunka in kusoo wada dhegi karaa gebigiina, ma fahamta? Laakiin noolaada macnaha Baasha aqli igu dara, laakiin ma fahmin. Ani doctor Runshaga la dhahaa, guys. Cidaa aqaana male. Aniga haddaa idin sheega waxyaalaha xirxiriya ma aan magaca Ilaahay xaasidoo dhanna qurbaha loogu imaadaa, Burciid.
Alla Burcdi xaasid maxaa qurbaha?
Informationkaa la iska xasdaa la jir informationka waraa fiiri, qowmiyadaha kale waa iscaawiyaaniyo, annaga waa isxasdaynaa, brother. Maxaa waaye ninkii Soomaaliga Waxaa u malaysaa irsaaqadiisa inaa cunaysid hadduu ku arko meeshaa maxaa kasoo doonta, wadankaa ku waala leheedaa imaad, wadankaa wax ma yaalaan.
maxaa waaye?
Adi maxaa u joogtaa wadankaan hadiisa wax yaali? Ani maxaa iiga diray?
Dhammaan saas waaye.
Calafkaagaa cunay, ana calafkeygaa cunaa.
Iga dhamo adi haa.
Ah, marka dadka xaasid waa iga dhaaf, waana sababtaa u bulaali la'nahay. Qof Soomaaliya oo ma aragta inuu balaayo isdaba mariye ma ahane, qof Soomaaliya oo wax qabsada ma aragta adi qurbaha?
Oo direct maba jira bade.
Maba jiraba. Waxa u bulaali la'nahay waa xaasinimada niyo.
Aniga hore inoo wada bura Soomaaliya hore inoo wada waxa caamiya.
Wallaahi bilaa qabiil iyo qurun iyo hebela kuwa yani ciil waxa igu dila makase shilaabo. Dadka dadaan garanaynin, aqoonin, isku dhedhejiyaniyo. Aniga kuwaasa aniga ciil igu dila, brotherkeyga.
Waa kuwa ugu daranba.
Ha brother, ninaan ku garanaynin, rii hebelana dowladdaa ku jirna, xilkaan ahayn.
Maba ku yaqaan adi, maba ku yaqaan ninka. Maxaa ka rabtaa adiga? Haddaa wacay xataa ma kaa qabanay telefoonka. Dhibaato waaye reeba annaga. Adi maxaa tahay? Adi Liibiya injir kugu soo cunta adi.
Waa la yaaba wallahi dadkaas.
Wax qabso, dhaclaa ku dhalay.
Macaduuriina u malayaa dadkaas marka arka aniga. Warsee ugu faana qofka maba ikas xitaa fiir ninka uu kuleeyahay dowladana madaxan ah, gurigiisa banaanka hadduu ku arko waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waraa guri noo horka."
Ha walaa ciyaal ciidanka ugu wacaa. Haye, intuu imaanaa heer hebel kana dhahay kana waxaa laga yaabaa inuu dhaxabo doonar iga bixi maanta tabcaan ahay, waxba ma haysto.
Waa wixii igu yaab badanaa.
Haye Buciidu, waxaas muqaaci waaye. Waxaan Buciidu waxaan see looga gudbi karaa?
Wallahi billahi talaasa niyo, wallahi niyo ma aqaano niyo. Soomaali ma aragtay? Soomaali saxa meel uma socoto, ma fahantay? Wallahi Soomaali waa iska dad iska maqaayada waa intooda badan. Anuu niyo hadda wallahi ani mar walba dhalinyaro u sheega, waxaa dhahaa saaxib, nin walboo nafta nebiyo ummadda. Ani wallahi saaxib been isku sheega, dadkaana maska gagadaayo. Ani saaxib meeshaan u socdo waa aqaanaa, waxaa raba inaan sameyno waa aqaanaa. Ni noloshii ani qofka isfahmna waa isfahma, qofka isfahmna banaankaasa ka mara. Adduunkaana walaa lagu yahay. Qofkii adduunkaa kugu xasda aakhiro saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo isku qabiila in waxba iima goyso aniga, ma fahamta adi?
Ah wallah, xaqiiqad wey.
Meesha kalena saaxibaa dhammayd dadka i fiirsanayo nima dadaa iska dhiban, dadaa shaqo haysan, dadaa wareersan, dadaa macnaha sharci la'aan ku dhacday, dadaa xaalku iska xun yahay. Qof walba qofku caawi kara ha caawi. Burcida ummadda Ilaah haddaa caawisa waa lagu caawinaa. Ilaaha adigana dadkuu adeejina. Ummadda haddaa lugoysana waa lagu lugoynaa. Aniga wallahi saaxib weligay shaqo intaa raadsada ma weynin oo intaa shaqo interview u maro ma la ii diidin. Weligay waxaa raadiy sharcigaas markii laga soo tago, ma aragtay, oo ayadana macnaha meeshaana iiga qorneed aluulta moogta. Adiga waxa si walba u raadisa ma helaysa la jir moogta, wadankii kaaga qoranto bariiska ugu yaalaa ka ceeshaysaa. Walaa ma raadsaa, wax kalena ma ahan. Anu saaxib dadka ma xasida saaxiibo, xaasinimo ma aqaano. Qofka haddaan xataa caawin karin, walaa fiir yara hadda kahor anoo wareersan oo sharci la'aan ugu dhacday. War nii weligaa shilaama kugu dhacday intaa meel fadhiisata ma dhacday nii nolosha ani maxay iga damacsanta? Wallahi waxyaale igu yaabka badnaa shilaab oo laga yaabo ragga qaar inay sameeyaan waxa waaye, ani intaa meel fariistay axaa dhah, "Ilaahow, waa ujeedaa xaalka, saani ma ihi, xoolo booliyo ma cuni, salaada waa tukadaa, xaasid ma ihi, say wax u jiraan?" Macnaha ummadii kale oo qaa'imiinta ahaydna wax waa iska helheloyaane, anigiina waa ku sari lahayn, say wax u jiraan camalna, ma fahantaadi?
Wax ma lee qoran camal adig.
Haa, macnaha xisaabta inta iska qala anoo marka wareerkaas ku jiro yaaban aa mid saaxiibkeeya oo isku xaafid ahaa jirnay oo hadda Faransiis sharci ka qaata isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Nin Burcido waa cusub," uu yiri, "Griiga ka soo galay, nin wadana iska dhiiba ii sheeg camal no." Hadda Soomaalidana waa taqaantaa Burciyadu, ninaa tala siine waxaa dhahaysaa waddankaas aad iska dhiib. Wadankii markuu tago hadduu wax ka waayo wuxuu ku leeyahay ninkii shilaaba ahayaa ilu gooy nin walaa bilaa waddankaa ma rabin.
Adigu ku qabsanaa.
Ha, waddankaa niyo ma rabin, ninka shilaabaha aa isdhaa ninkii wax fahamsan asaa igula taliyniyo. Walaahi haddaan taladiisa qaadan lahayn sharci waa heli lahaa. Soomaali adiga kugu soo noqonayaan moogta. Anoo intaa ka cararaya yarkii waxaa ku dhaha, "War saaxiib, waddan la iska dhiiba haddaan garanayo anaa iska dhiibi lahayaan," dhah. Waddan la iska dhiiba haddaan garanayo anaa iska dhiibi lahaa. Burciyadoo istiqaarayso, meesha anaa ku wareersan, waxba isla haynin, istiqaarayso, wadankii kuu soo baxa faradhigaan ku dhahnayo.
Tartiibtaada adi.
Waxaa sidii uu Faransiiska iskaga dhiibay, Faransiisku imaaday, sharciguu qaatay, naa wuu guursaday, hadda carruuraa ku joogtaba, raggeedii waa baashaaloya, ma fahantahay?
Marka saaxib, anaa hadalkii oo dhan kaa boobay, sorry. Ragga hal iyo laba wax dheh, Shilaawow. Nin wixii wax laga weydiinayaa tahay dhalinyarada Jarmalka joogta niyahow. Ana markii ugu dambeysay saaxib, ayagana baanahoofkay dhacdhacayeen, waxaan qariya mahaye. Meesha Soomaalida ragga ugu cabtooyda badan Germany eed markii ugu dambeysay, inkastoon 6 sano iyo bartii u dambeysay aana teginba Germany, laakiin markii ugu dambeysay bravo baanahoofka weliba oo Hamburg, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ragga qaar waxaa saaba inay biyaha kulul cabaan may usoo tahriibeenba, saasay u wada dhacdhacayaan ayaga dhan. Maxay tahay niyo?
Dhammaan Frankfurt weli ma tagta?
Frankfurt waaba meel waxaa isiriba meeshaan dadka imaan dhulka lala gooyaa isdhaawaan nin meel walba maaba Frankfurt maxay tahay?
Meel dhibato wey sax. Waa meesha aan ku nin aan geel soo wada raaci jirin aan ku arkay wey asagoo ka wata. Waa meeshaan adduunka ugu dhacay magaalada xataa safar aan ku mara, waayo ninka indhihiisa ay dhibaya xataa waa iska ooyay burcidu. Wallaahi billahi, nolosha.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, ragga qaar inay drugs bartaan may usoo tahriibaan?
Walaalo, anu waxaan fahmi lahay waaba nolosha naa qaabkana ah, nolosha ruuxan muxuu ka damcay walaalo? Ninka kabalaanta Yurub ku dhex socda bal ka waran. Warbiciyo maxaa ku sii fogaan maayo ninkaa ina meelaha iga daawadaa dhici karto. War waan ku salaamayaa kulley saaxiib burciyo niyow.
Si guud ba u hadalna, si guud ba u hadalna, Shilaabo. Waxaa laga yaabana ani makase aniga hadda basically waxa usoo taariib waxay ahayd inaan nolosheeda wax ka bedelo, nolosha bedelo.
Dabcan, haa.
Ragga qaar inay qamri cabaan lemay usoo tahriibeen macnaha?
Qaarkood haa. Qaarkood haa. Marka la eego waddada ay ku jiraan iyo dhaqankooda iyo qaabka u nool yihiin, wuxuu u soo teeriy waxaad ku qiimeynaysaa qofkan inuu raaxaysto oo nolosha san u soo teeriy, waayo xabsi ku jiraa isleeda macnaha. Dad noocaas oo kale.
Waxyaalaha kaloo yaabka igu dila maxaa waaya makase, Shilaabow? Ani markaa arko gabar ilka cas ah oo ilkaha dabar ku leh oo haddana say wallahi iska dhigayso, markaasaan qaraacma ani oo dharkii tuur. Ani waxaa taagana ilkahaana kugu markhaati furoy, xitaa haddaa micnaha aana qaldi laheed.
Gabar haa, dhibaato wey. Waa isqalde, waa caddeynay wadataaba. Dabarka waa xagga dabar maa Yurub laga yaqaanaa?
Waaba lagu jeeda adoo qof weynaa qurbaa imaato, ma fahantaadi?
Wallaahi burcidu halka dhibaato waaye Yurub. Burcidu nin adag lee ka bixi kara meeshan.
Marka in Ilaahay horta meesha nagu ammaanso, saaxiibow. Gabar hadda waa reeray leedahay, Fatma la dhahaa, sharatu Fatma niyo. Gabartaasaa ni waxay igu dhahday markaan qurbaha ku cusbaay, waxay igu dhahday ni waxaan ka ducaystaa, ay dhahday, inaanan qurbaha ku dhiman waxna ku dhalin.
Waxba ku dhalin ah.
Haa, inaanan ilmana ku dhalin kuna dhiman, labadaas waa ka ducaystaa, ay dhahday, ma fahanta?
Burcidu hal waa ku saxantahay, laakiin hal ma ku saxano. Haye.
Burciidow, aniga labadaba way igula qaldaneed. Maxaan isdhahayay hataa niyo macnaha waxaa waaye waxay ka sheekeyn macnaha marka qaar qofku markuu hadalka ku dhaho, burciidow, ma fahmaysid moogta.
Haa, xaqiiq.
Laakiin waxaa jira hadal qof hadda ku dhahay dhowr sano kugu qaadanaysa inaad gadaal ka fahamtid sababta qofku iyo meeshuu ka imaanayo.
Hadalka hadda waa fahanta burcidu soomaa naagta gabadha ay ku lahayd.
Haa, waxay ka wadaa bro, meesha haddaa wax ku dhasho dee ilmihii inay halaabaanay u badan yihiin horta kow.
Dabcan.
Waa mid taas waay. Hadda ku dhimashada meeshaana, burcido, maanta anigu gurigaan keligay deganahay, cide iima dhow, ma asaxa beer jileec inaan idinka rabo baro. Caawa haddaa intaan saasiritas kasoo kici waayo, markaan soo uro cida derisku inay albaabka igu soo jebiyaan, maa cidana iga waban war haysade.
Xaqiiq walaa burcidu waa nolosha Yurub.
Ma jeedid marka so lejanow hadalkeeda gabarta waxay igu qaadatay dhowr iyo toban sano inaan burciidow aan dhowrino gabarta wayba sax. Awal waxaa is dhahay macnaha ma Afrika ku dhaleed, ilmaha Afrika ku dhasha waa ciqaabta camal sheeka ma fahan, sababta aan Afrika anaa kasoo cararo karkara moog. Ilmaha Afrika maa ku dhaleed, ilmaha Yurub ku dhasha waaba raaxaysanaa, Afrika kuwa ku dhalan waaba la ciqaaba camal type shit, ma fahamta adi?
Aad iyo aad.
Laakiin hadda burciido waxaan dhahay, damn, gabartaas walaa saa toban iyo dhowr sanayba kaa horreysay oo la jiro.
Caqliyan haa, caqliyan waxbay isku qiyaastay qofta.
Haa, marka war walaa saa meesha ilaa qaatumada noo toosiyo walaa Shilaawo, saa meeshaan rag badan ay galaafata saaxib, magaca ilaa rag badan ay galaafata. Nin wicitaanay raaxada kaaga qaadeen, Shilaawo niyo, bismillah.
Asxaabta waaye xaggee joogtaa kan qaylo nin waqti hore soo gala ay moogtahay asxaabta hore. Waa macaanad burciyo meesha hadda waa.
Saaxib la janaataa Shilaaba, aniga saaxib rageedaa tahay, falowdaada ma haysan karo. Haddaba marna noo kaala saaxib, noo sheekay, ma fahamtid?
Insha Allah.
Sheekay saaxib niyow, raggu information u baahan yihiin saaxib. Soomaali haddaana informationka waa iska xasadinaa burcida, moogtahay?
Aad iyo aad.
Badan waxaa jira wax fahamsanayn saaxib. Hal mar bal Maadaama nin Jarmalka muddo jooga tahay, markaa imaatay ilaa hadda aa ka shaqaynaysid, saaxiib, bal faa'iidooyinka Jarmalka uu leeyahay dhalinyarada cusub, saaxiib, la hadal saysa wadankii kuwaa ka diraya moogta.
Haa, dad baa ka diraya. Burcudow, kolley waqti badan baa joogaa inta aan ku noolahay Jarmalka. Waxyaalihii igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dad aan isku xilli soo galnay oo ku fikirhayo meelay cunaan iyo meelay seexdaan keliya noloshooda. Eeg, Libiya soo maray, injir baa soo cuntay, 2 sano ku jiray, Talyaanigu sharci kama soo qaadan, Jarmal oo imaaday, wuu ka wataa Burcudo, biyuu wataa. Burcudu, waxaan dhihi lahaa nolosha Yurub aad bay u adag tahay. Dhalinyaroy, iska qaada halkan aad joogtaan, kor inta uga socotaan, muhiimadda halkan aad imaataan garta oo ka shaqaysta, oo muhiimadda yaanan isku xidhin sharci la'aan baan ahay. Dadka wax sharci ka rida, Burcidow, ama waa naag ama waa sharci, Burcidow, reality marka laga hadlo.
Hal mar u sharax, dadka qaar ma fahma, anigu waa ku fahma, laakiin hal mar saxa u faahfaahi.
Dhalinyarta Jarmal joogta ee la aqbalay, dowladda aqbashay, meel degan, niyow, nasiib qof ugu nasiibka bacan baa tahay Yurub maanta, waayo Yurubta kale kama jirta xaalad noocaasa. Meelaas xitaa lagu geeyey waa shaqaysan karta adoo sharci la'aan oo calaamada loo leeyahay, biraha xitaa lagu celinaya, shaqaystaa lagu leeyahay. Burciidow, waxaan dhihaa dhalinyarta hadda soo gashay, kow, furaha bal horta ku dhaqaaqa, furaha luuqadda bal horta wax fahma, wax fahma, iskool aada, bal furihii inta gurigan ila guriga markaad gelto maxaa lagu furaa, Burciidow? Furaa lagu furaa, soo maha, Burciidow? Kow, ummaddan horta bal fahan marka hore waxay ku hadlayaan. Burciidow, haddaa fahantid, homi baad leedahay iyo habi iyo hore socod baad leedahay. Halkan waxaad u imaatay inaad wax ka qabsatid, mustaqbal ka dhisatid. Ha u joojina dadka negativeka. Halkan ciddi wax kuu sheegta, alxamdulilah, ciddan wax kuu sheegin ka soco. Haddaad wax baranaysa, wax baro, wadadaa qabso. Haddii kale ood lacag usoo tirito islada hooye iyo xar dad Soomaali baa nahay, dad waxaa nahay dee waa ogtahay, Burciidow, wadankii ummad baa naga dambaysa, Burciidow. Marka Burciidow, asxaabta waxaan dhihi lahaa, war ha u joojina. Haddaad lacag usoo imaato oo reerka kaa dambeeya oo xaalad family ay jirto, shaqayso, luuqadaana baro, hana u joojinin, sharcina ha isku xidhin. War saasaan dhihi lahaa asxaabe dhammaantiin.
Aad iyo aad waa maqlaysiin oo maleyna, saaxiib yaal, waxaa la qabsay Burcido family usoo baxday. Hadalka hadda hadal badan wax ma taraayo. Family, qof walba family usoo bax, Burcido, ma fahan sababtaa Meesha u imaatay ogaaw, waxna hala qabso, saaxiib yaal.
Aad iyo aad.
Ragga qaar tusaale, rag waa shaqo, Burcido, shaqo wax ka sharaf badan male. Facaa shaxaad waa foolxumo, wallahi bilaa gaas. Hala shaqaysto, waddankaanaa joogtiin, meeshuu rab ha ahaado. Yurub badda meesha ka gasho waa dhanaan, ama Talyaani joogi leeda ama Turki joogi leeda, Qubrusaa dad wax ka qabsadeen ama Cyprus Wad joogo.
Meeshaas ku jooga, haa.
So hala shaqaysaha, fursadda haysato, Burcido, qofaan haysan baaskiil ku shaqay laheeda, u lugay laheeda, gaari wada laheeda, macnaha nin walbo taagtii, nin walbo tabartii ay maraysaa, ma fahamta? Marka shilaab jabaar, aada u mahadsantahay saaxiib, aada ugu faraxsanaa inaan isbarano. Nin qaali aa taa, saaxiib, waxna qoorku qoorka kale ma aqoonsan waaya, saaxiib, nin dun lahaa taa, waa ku aqriyay mar hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana joogaa, saaxiib, marna ima sheekada aalamiitadana soo celi, Burciido, sheekada aalamiitada soo celi.
Waa ku tirtiraa, Burcido.
Walaa la jiro, soo celi, waa la isku wadi karaa. Xoogaa maskaxda waxaa ka dhaadhicisa nin waa daalan tahay, macnaha maskaxda jirkana maskaxda maamusha, moogtahay? Sometimes waa daalan tahada, wax lee samee, ilaahu may noqoto 15 daqiiqa, 20 daqiiqo, adaptation waa la qabsanaya. Marka ani hadda maalintaana aalamiteen, Burcido, maba firfircooniba, korka dhana ijajaban, anigana duuma isaara siyaan anina u qadhansana haddaan aalamiteen, laakiin maalinta aalamiteen siyaan faxfax u ah, aniga super energetic ah, ma faham?
Waa si wanaagsan, Burcido.
Maxaa keenaya? Waa qabatimay, no?
Ha, waa maskaxiyan dabcan.
Ha, aalamiitada saa muhiim ay aad u tahay. Marka legend, waa ku salaama, aada u mahadsantahay waqtiga saa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, saaxiib, barnaamijka yarka Ujaawo aad aad ooga qayb qaatay. Nin barnaamijka maalinta u horreeyay ninka Ujaawo uu ku weydiinahayay, uu kala hadlayo arrinkaas u ducsan alle war Soomaali sidan kulley Soomaali waa ku daynaa arrinka noocan ah, waan weydiin karnaa. Ninka aad baad u caawisay wadada adaa furay, saaxiib, ajri khayr Allah kaa siiyo akhri adduun. Nin la janaa tahay inaad hore u soco dhalinyartana kulley dee waa bil baa u tahay.
Libaaxa hataa noolada, walaalkii qaali, alla yaa ciisaga. Legend, legend dhala baarqab, ragga raggooda ay sala, guys, ma fahanteen? Anigu waa jeclaa, saaxiib, ragga historyga leh, ragga waxay ka sheekeeyaan haaya. Ragga qaar wax taariikha ma leh, guys, ma fahamteen? Nin taariikh la waa, saaxiib, ma fahmin oo anigana, saaxiib yaal, waxaa idinkaga sheekeynaa beer jileec idinkaga mara oo nolosha kuma jira idinkaga sheekeeyo. Keliya waxay tahay raggu inaysan u arkin noloshu inay isdhaldhalaalka iska tahay. Markaas ayaa aragta, waxaa laga yaabaa inaa isdhaa ninkaa Burciid qiyaali ka sheekeyn, laakiin markaa ku dhaho Burciid nin soo jabo ka jajafta ah, dee adigana cashiraa kaaga baxaya, ragaa ku jiro xaaladan ku jiri jirna, ma fahanteen? Soo raggaas rajaa u noqonayna, waxay leeyihin ninka hebel hadduu ka imaado waa ka imaan kartaa. Marka rajadiisa kaa dhiman, dhammaan dhalinyarada i daawanaa, rag iyo dumar isku jira, rajadiisa idinka dhiman, waxbaa noqon doontaane. Mustawihiinana marnaba hoos ha u dhiginina, mustawihiina marnaba hoos ha u dhigina. Ilaah waa ku karaameeyey, muslim uu kaa dhigay, karti iyo karaamaa lagu siiyey. Marnaba ha u ogolaanin qof kale oo bini aadana inuu mustawahaaga hoos u dhiganiyo.
Bahdil iyo in macnaha si qaldan laguu fiiriyo. Waxaan waqtigii waayihiisa kuu qaadin, waxaan kuu qalmi burciido burciida, insha Allah. Marka Shilaabo saaxib, aada u mahadsanta, waa ku salaamaa lajan.
Saaxib, waay saaxib, fayta saaxib, horey soco.
Ay madaxdeeda haye. Marka saaxib, intaasaa idiin sheegaa. Adduunkaana walaa lagu yahay, meesha informationka la iska xasdooyaa.